Carwada shaqa abuurka Somaliland oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socotay magaalada Boorama ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Carwadan oo ay kasoo qayb galeen shirkado badan ayaa waxaa hirgelinteeda iska lahaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland, waxaana halkaasi war murtiyeedkii ka soo baxay ka akhriyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Mudane Axmed Xasan Aadan, waxaana uu yidhi:
Carwada shaqa abuurku waxaan ka qayb qaadanaya in ka badan 33 shirkadood oo Waddani ah iyo caalami ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay-ado caalami ah ama Waddani ah oo iyo hay-ada dowladeed. Carwada shaqa abuurka sanadkan waxaa kale oo ka qayb qaatay in ka badan 3500 oo dhallinyaro shaqadoon ah. Ujeeddada asaasiga ee carwadan ayaa waxay ahaayeen in la wiiqo heerka shaqola'aanta dalka, sidoo kalena la fududeeyo madal ay loo shaqeeyaha iyo shaqadoonku ku kulmaan kuna helaan fursado shaqo abuur oo iskugu jira shaqooyin joogto ah, shaqo carbin iyo maalgelin hal abuur ganacsi. Ugu dambayn, daneeyaasha carwadu waxay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, carwada shaqa abuurku waxay u mahadnaqaysaa dhammaan shirkadaha dalka ee sida ugu mugga leh uga qayb qaatay labadii maalmood ee ay carwadu socotay. Waxaa kale oo ay bogaadinaysaa doorka mugga leh ee ay maamulka gobolka Awdal, degmada Boorama ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Carwadu waxaa kale ay u mahad celinaysaa jaamacadda Eelo oo qayb libaaxle ka qaadatay qabsoomidda carwadan. Laba, carwadu waxay bogaadinaysaa dadaalka isdabajoogga ah ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waddo muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo lagula tacaalayey sidii loo wiiqi lahaa heerka shaqola'aanta dalka. Saddex, carwadu waxay bogaadinaysaa doorka daneeyayaasha arrimaha shaqa abuurku ku leeyihiin dadaalada socda ee lagu abuurayo barnaamijyada shaqa abuur. Waxaa kaloo ay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaashaasi in kor loo qaado lana kordhiyo dadaalada lagu dhimayo heerka shaqola'aanta dalka. Carwadu waxay ugu baaqaysaa dhallinyarada dalka in xoogga saaraan sidii ay u kobcin lahaayeen xirfadaha la xidhiidha baahiyaha shaqo laga heli karo suuqeenna shaqada, sidoo kale ay ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda si ay ula yimaadaan fikrado ama hal abuur ganacsi oo ugub ah, buuxin karana baahiyaha bulshadeenna. Carwadu waxay u soo jeedinaysaa loo shaqeeyayaasha dalka inay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee ay siinayaan dhallinyarta dihin ee ka soo qalinjabisay jaamacadaha dalka, si ay u gutaan waajibaadyada ay saarayaan siyaasadaha shaqa abuurka iyo shaqa carbinta ee dalkeena Somaliland. Ugu dambayn, carwada shaqa abuurka sanadkan waxaa lagu abuuray fursado ka kooban 150 qof oo ka heli doona shaqo joogta ah, 580 qof oo ka heli doona shaqo carbin, sidoo kale 350 qof oo loo samayn doono maalgelin hal abuur ganacsi. Sidaa darteed carwadu waxay noqotay mid guulaysata.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo guddoomiyaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Runtii ugu faraxsanahay in sanadkan shaqa abuurka ay wasaaraddu waddo ay runtii keeni karto, ay keeni doonto insha Allah horumar aad u weyn oo ay baritaagiri doonto hawsha dadaalada runtii dib u habaynta aan wadno. Xukuumaddu runtii mar kasta dadaalada ay waddo waxay barbar wadi doontaa sidoo kale xuquuqaha ay leeyihiin shaqaale weynaha u shaqeeya private sector.
Soo dhowaado qorshayaasha sanduuqa horumarka dhallinyarada. Sanadkan waxaa noo qorshaysan, haddii aan la idmo, in 100 dhallinyara aanu halabuuradooda ganacsi laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo qasnada dowladda.
Torbiile oo madashaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay nabadda iyo shaqa abuurka.
Shaqa raadiska inta aanay iskuullada ka soo bixin bay tahay inay marketka eegaan. Adduunka marketkaa furan.
Yani markaad high school ka soo baxayso, de waxaan filayaa dadka halkan dhallinyarta joogta inay tahay dhallinyar ka soo wada baxday jaamacadaha. High schoolka markaad ka soo baxdo, adduunyada kale waxaa jira survey-yo tilmaamaya waxyaalaha marketku sheegaya oo salarieska tilmaamaya. Haddaad injineer noqoto, waxaad helayso, probabilityga inaad shaqo ku heli karto dhulka barwaaqada ayaan joogno iyo deganaanshaha aan ku jirno. Awdal halkaa waxay ku soo gaadhay dabeecaddooda ah nabadayn iyo nabadgelyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo ugu dambayntii madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan shirkadihii ka soo qayb galay, waxaanuu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxdii halkan ka soo qayb gashay oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, uu ka u yahay, wasiiradii, madaxdii kale, hay'adaha dowladda, inta halka fadhida iyo inta maqanba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii ka soo qayb galay carwadan shaqa abuurka. Maanta waxaan gabagabadii baynu joognaa. Waxaan ku soo xidhayaa insha Allahu in barnaamijkan oo kale aan isku iman doono mar dambe. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa inaan dabageli doono shirkadaha iyo CV-yada aad dhibateen si aan uga soo saarno natiijo fiican oo waxtar leh oo dhallinyarada iyo waddankaba aad wax u tarta, insha Allahu tacala.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.